Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Mar kaleeto waxaan joognaa Ceelasha Biyaha, anigiyo Injineer Sokorow aan isla joognaa. Maantana waxaa soo dhammeynay, ugu dambeyn waxaa soo dhammaaday gurigii oo bacweynaha ahaay oo labada qeyb injineer ku dhisay Ceelasha Biyaha, gaar ahaan Jabad Geele. Waxaan rabnaa marka gurigiina gudaha u galno oo idinka nala aragtiin. Waxa waaye saaxiibkey waa lasoo aaminay, aaminaadina waa shay muhiim ah, in qofku ku aaminan waa wax aad iyo aad u fiican waaye. Marka waxaan leenahay qof walba oo rajeynaya inuu injineerka la shaqeeyana ha la shaqaystaan leeyahay. Haddii aa isfahantiin, wuxuu noqon doonaa qofkii ugu fiicnaa aa isfahantiin. Isfahankana waa shay muhiim ah, laakiin haddii hadalka ku badasiin, warka ku badasiin, isfahmaysiin. Laakiin haddii hadalka yareysid, shaqada badatana, waa isfahmaysiin. Injineerka u dhiibi doonaa, gudahaan u galaynaa, waana soo arkaynaa labada qeybood. Injineere, soo dhowow. Ugu dambeyn guriga waa dhammaaday. Maanta wixii ka dambeeya guriga waa ijaar rabtaa. Marka soo dhowow, maxaa leedahay asxaabta? Shaqadaan noogu waran, maxaana gurigaan ku bax?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dal iyo dibad wixii jooga waa salaamihiin 114-ta. Ninkii xanuunsan Ilaahay caafiyo, ninka caafimaad qabana Allah u siyaadiyo. Qof walaa soo aaminsan sidii walba loo aamini jiray, waayo waxaa qofka haddii aaminkiisa kow la ogaado, labaad la ogaado, saddexaad la ogaado, toosoo loo aaminaa. Marka alxamdulilah, qof walaala hadda soo aamintay dhulkan anigaa gaday, alxamdulilah, waana dhisay. Macal dhismihiisa, macal gurigan waxaa ku kacday 16,500. Waayo dhulka inta waxaa la gadaa 8,000 aa la gadaa, booska 8,000 aa la gadaa. Halaha kalena waa dhismaha. Marka waana ijaarkana waxaa lagu galay $120, qaybtiiba 60 aa lagu galay. Marka asxaabta nala socda, share iyo like noo saara. Waa mahadsantihiin. Sidaan aan ahay Ilaahay.
Adaa wakiilka ma guriga?
Guriga.
Ada la ijaarayso?
Ana ijaara, haa.
Furaan adaa waxayna qofkiisa oo ka imaanaya.
Hadduu imaanin waa lacagtiisa loo gudbinaa, waa u imaan.
Aad iyo aad,
Marka asxaabta waa inii salaama, share iyo like ku dadaala. Nala socda.
Gudahaan geli doonaa.
Qaybta koowaad aan gelaynaa.
Injineer, qaybtaan aan bilaawinaa ma?
Haa.
Kale xun. Caliya nala joogo, farsamo yaqaanka weyn. Qaybta musqul waaye.
Qaybtaa musqul waaye.
Musqusha koowaad anta ma?
Musqusha koowaad waa tanaa.
Musqusheedu waa macnaha.
Musqushii waa, haa.
Qaybtaa musqusheed leedahay guriga.
Haa.
Nuskana cabirkiisa waa 20 10.
20 10 waaye, laba qeybaan ka dhisay, alxamdulilah. Marka Halahan barxad weyn waaye, alxamdulilah.
Halahan barxadiisa waa.
Inta waxaa waaye jiko waaye mase kushiin saa u taqaaniin.
Si u kasaysiin.
Haa.
Afka Soomaaliga waa badan yahay.
Waa badiyaa.
Qaybtan waxaa waaye Saddex qol aa ku jiro.
Saddexdii qol waaye. Saddex qol waa.
Waa dhaqaa guriga.
Dhaqidaa ku socoto, alxamdulilah. Yacnaa qofka in loo nadiifiyo waa muhiim, waa shay muhiim ah.
Aad iyo aad.
Dhaqidaa ku socoto.
Dhaqadaa ku socoto.
Haa. Qolka
Dabeesha maa kaaga danaanaya baari leeyahay.
Dad iduunya anaa u joogi waaye. Kana waa kana, waa qolkii labaad, saa u jeedin.
Qolkii labaad waaye.
Haa.
Waa okay waaye.
Intana waa qolkii saddexaad.
Kanna waa qolkii saddexaad waaye.
Haa.
Maasha Allah.
Saa u jeedin.
Waa saddex qol.
Haa.
Iyo musqushiisa iyo jikadiisa waaye.
Iyo jikadiisa waaye.
Qaybtiiba.
Haa.
Qaybta kalena waa saddex musqul iyo aan dhahay saddex qol.
Iyo hal musqul iyo kushiin.
Waa loo kala gooyey.
Marka Hadda qaybta kale aan gelaynaa.
kala degaa. Qaybta kale aadaynaa. Qaybta halahana loogu talagalay. Waa dareemoyaa. Hore noo wad, injineere. Marka halahan ayaka iskale.
Haa.
Ilbaab walba qaybtiisa ama?
Albaab walba qaybtiisa waaye.
Ilbaab walba qaybtiisa waaye.
Alxamdulillah, isugu yimari waa kana.
Waa qaybtan waa mo?
Qaybtan waan kasoo baxnay, saad u jeedin.
Hadda oo qaybtaan
Waxaan gelaynaa qaybtaan aan gelaynaa. Doola socoteen, qaybta kale aan gelaynaa. Marka nala socda inta qaybta labaad waaye. Inta waa musqushii, inta waa musqushi waaye.
Kanna waa jikadii.
Kana waa jikadii, saad u jeedaan. Marka waa kana.
Kanna waa saddex qol waaye.
Saddexdii qol waaye.
Qolka waa kan.
Haa. Tubooyinkana qaabkaana loo gelin, waa mujadido hal fiila banaanka taala intuus.
Korontada miya?
Haa, fiila dhan banaanka ma loo rabo. Fiila dhan banaanka ma loo rabo. Waxaa waaye wax dhan waxaa rabaa tubadaana inay ku jirtaa la rabaa.
Qaybtan kalena waxa waaye.
Qolkii kale waaye, qolkii saddexaad waaye.
Saddex qol waaye.
Saddex qol, musqul, jiko waaye.
Halahan barxadiisa waaye.
Qalaana barxadda waaye. Marka asxaabta nala socdo hadduu Ilaahay Haa, geed ugu abuur, geed labaadaan raadina.
Waa wartimo.
Haddii Ilaahay wax gacanteeda soo geliyo, geed labaadaan bartaan ugu talaalaa baalaha agtiisa.
Geed labaad.
Haa.
Injineere, ugu dambeyntii, Injineer Sokoro, waa mahadsan tahay. Shaqadii Si qurux badanna uu qabatay. Waxaan rajayn doonaa inuu Ilaahay abaalkaas siiyo. Qof kalena waxaan leenahay isagana inuu Ilaahay abaalka siiyo. Waxa waaye waxaan waa iska maal adduunya, moogtahay. Adduunyadu waxa waaye qofki adoo ku kaseynin oo meeshaa jirta ogeynin oo xaaladda Xamar kabarhayo haddana ku amino, haa, oo Soomaalinimo ku aminti iyo dadkii hor inay tahay maho. Hahehe, marka waa mahadsantihiin. Wixii kaloo faahfaahina injineerka lambarkiisa saaran, injineerka la hadlaysiin, isaa kala xaltamaysiin. Wixii dhisma u baahantiinne Injineer Sokorow waa nii joogo, lasoo xiriira. Haddii aad isfahantiinna la shaqaysta, la macaamila. Injineer, ugu dambeynta maxaa leedahay?
Asxaabta waa idin salaama. Sheerka ilaa gar noogu dadaala. Ilaahay ajar iyo xasanaad naga siiyo, awlaadana Ilaahay baar naga dhigo. Marka waa mahadsantihiin, madaxa noo salaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Mar kaleeto waxaan joognaa Ceelasha Biyaha, anigiyo Injineer Sokorow aan isla joognaa. Maantana waxaa soo dhammeynay, ugu dambeyn waxaa soo dhammaaday gurigii oo bacweynaha ahaay oo labada qeyb injineer ku dhisay, Ceelasha Biyaha, gaar ahaan Jabad Geele. Waxaan rabnaa marka gurigiina gudaha u galno oo idinka nala aragtiin. Waxa waaye saaxiibkey waa lasoo aaminay. Aaminaadina waa shay muhiim ah, in qofku ku aaminin waa wax aad iyo aad u fiican waaye. Marka waxaan leenahay qof walba oo rajeynaya inuu injineerka la shaqeeyana ha la shaqaystaan leeyahay. Haddii aad isfahantiin wuxuu noqon doonaa qofkii ugu fiicnaa aad isfahantiin. Isfahankana waa shay muhiim ah, laakiin haddii hadalka ku badasiin, warka ku badasiin, isfahmaysiin. Laakiin haddii hadalka yareysid, shaqada badatana, waa isfahmaysiin. Injineerka u dhiibi doonaa, gudahaan u galaynaa, waana soo arkaynaa labada qeybood. Injineere, soo dhowow. Ugu dambeyn guriga waa dhammaaday. Maanta wixii ka dambeeya guriga waa ijaar rabtaa. Marka soo dhowow, maxaa leedahay asxaabta? Shaqadaan noogu waran, maxaana gurigaan ku bax?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dal iyo dibad wixii jooga waa salaamihiin 114-ta. Ninkii xanuunsan Ilaahay caafiya, ninka caafimaad qabana Allah u siyaadiyo. Qof walaa soo aaminsan walba noo aamin jiray, waayo waxaa qofka haddii aaminkiisa kow la ogaado, labaad la ogaado, saddexaad la ogaado, toosoo loo Aamina. Marka alxamdulilah, qof walaala hadda soo aamintay dhulkan anigaa gaday, alxamdulilah, waana dhisi. Macal dhismihiisa, macal gurigan waxaa ku kacday 16,500. Waayo dhulka inta waxaa la gadaa 8,000 aa la gadaa, booska 8,000 aa la gadaa. Halaha kalena waa dhismaha. Marka waana ijaarkana waxaa lagu galay $120, qaybtiiba 60 aa lagu galay. Marka asxaabta nala socda, share iyo like noo saara. Waa mahadsantihiin. Sidaan aan ahay Ilaahay.
Adaa wakiilka ma guriga? Ada la ijaarayso?
Ana ijaar, haa.
Furaan adaa waxayna qofkiisa oo ka imaanaya.
Hadduu imaadin waa lacagtiisa loo gudbinaa, waa u Marka asxaabta waa idin salaama, share iyo like ku dadaala.
Aad iyo aad,
Nala socda.
Gudahaan geli doonaa.
Qaybta koowaadaan gelayna.
Injineer, qaybtaan aan bilaawina ma?
Haa.
Kaleexo. Caliya nala joogo.